Sanadkan bilowga ee 2024-ka Soomaaliya waxa uu ugu bishay iyadoo Addis Ababa ay ka soo baxday dhacdo weyn oo halis ba'an ku haysa dowladnimada iyo madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Waxaa lagu seexay heshiis yaabkiisa watay oo ku wajahnaa in Itoobiya ay qaadato qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaalida, kaas oo uu saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiisku waxa uu taabanayaa qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga, waxaana si weyn uga godooday shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan dad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageersan dhinaca madaxtooyada, haddana indheer garadka ugu badan ee xagga Hargeysa ayaa fahamsan in qorshaha Itoobiyaanku uusan ahayn mid kooban oo bad oo keliya, balse lahaanshiyaha dhulka ayaha asalka ay kooxadani si ba'an u diidan yihiin. Tabinta waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo kale. Dowladda federaalku ma ogeyd in saxiixan Addis Ababa ka soo wajahan yahay? Guusha diblomaasiyadda ay Soomaaliya ilaa hadda gaartay? Maxaa aamusiyey geellaha Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta? Iyo qodobka afraad oo ah Itoobiya oo walwar horle la soo darsay. Villa Soomaaliya ma ogeyd heshiiskan in jidka ku soo jiro? Laba goor oo ay wada hadleen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, maxay isla soo qaadeen? Dowladda Soomaaliya way ku dhici laadahay inay si cad u sheegto ka hor 1-dii bishan inay ogeyd wadahadalkan iyo saxeexa heshiiskaba. Laba ka mid a saaxiibada sare ee madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaana la taliyaha amniga qaranka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa siyaabo kala duwan u sheegay in la ogaa, balse ay ka codsadeen shirkii Jabuuti in Muuse Biixi uusan saxiixin wax halis ku ah qarannimada Soomaaliya, teginna Itoobiya. Darin ahaan marka lagu cabiro ogaanshaha xogta ah in dowladda federaalka ay arrinta la socotay iyo inaysan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa si ugu yaraan bulshada loo dareensiiyo waxa soo wajahan, loogana tallaabo qaaday Itoobiya, dad badan ayaa ku fasiraya mas-uuliyad darro iyo weliba in si sahal ah si cad loo dhex maquurtay halis xooggan, iyadoo baarlamaanka 11aad la eegi doono sida ay uga jawaab celiyaan. Gaylan Media waxay ogaatay in laba goor oo sanadkii lasoo dhaafaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ula bareeray madaxweynaha Soomaaliya weydiisiga dhul aan kira ahayn iyo bad laga sameeyo saldhigyo military, isagoo mar ka mida sheegay Abiy inuusan dalkiisu bad la'aan ahaan karin oo ay juhdi kasta ku bixinayaan sida ay u heli lahaayeen. Kulankii ugu dambeeyey labada hogaamiye ku dhex maray shirkii Sacuudi Carabiya, waxaan ogaanay in Abiy Axmed uu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh: 7 milyan oo Soomaaliya ayaa ku nool Soomaali Galbeed. Dhammaan Soomaalida kale oo dhan waxay haystaan bad weyn oo waasaca. Sabab bad la'aan u ahaan karaan ma maxaa loogu diiday Soomaalida ku nool Soomaali Galbeed bad inay hesho? Tani waan u baahannahay inaan xaqiijinno. Sanadkan dhow kama fursanayno in dalkeennu uu bad helo. Inkastoo xubnaha joogay madasha wadahadalku ay u sheegeen Gaylan Media in jawaabta madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd mid diblomaasiyadeed, haddana xogta waxay xaqiijinaysaa in la sii ogaa dareenka Addis Ababa ka soo wajahana. Bilo ka hor Abiy Axmed ayaa isla warkan si cad ugu sheegay baarlamaanka dalkiisa. Wuxuu tilmaamay inay qorshaha ugu jiraan xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ahayd tallaabo laga hortegi karay ugu yaraan, lagana bixin karay jawaab u qalanto oo dhinaca diblomaasiyadda. Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin adag oo Itoobiya fajac ku noqday. Ilaa hadda markii heshiiskan la saxay, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo go'doon lagu gelinayo tallaabaqaadka Addis Ababa. Guul diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa la gaaray. Itoobiya ayaana ku horkuftay fagaaraha diblomaasiyadda. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Masar iyo Qatar ayaa noqday safka Soomaaliya. Waxay diideen heshiiska la saxay oo ay ku sheegeen uu dhaawac ku yahay midnimada jamhuuriyaddii 1960-kii xornimada qaadatay, haddana midowday. Maraykanka ayaa sheegay inaan marnaba la aqbalsanayn heshiis noocan ah inuu hirgalo. Waxay tilmaameen inuu halis ku yahay deganaanshaha Geeska Afrika oo ay caddeeyaan in dhankooda muhiimad weyn ugu fadhido. Itoobiyaanku waa u dhimasho xanuun badan in heshiiska ay ku doodayaan oo durba la kulma diidmo cad oo ka timid dalalka iyo ururada diblomaasiyadda gorfeeya. Soomaaliya guusha diblomaasiyadda ay xoogga saartay, horumarkani ka gaartay durba waxaa la aaminsan yahay inay dhaawici karaan wasiir la'aanta wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale galkan cidda durbe lagu aaminay oo saamayn karta tallaabooyin dhaawacaya mustaqbalka hiigsiga dalka ee ah la dagaalanka duulaanka Itoobiyaanka. Jabuuti iyo Imaaraadku ma garabka Soomaaliya ayay ka baxeen? Qatar iyo Masar oo ay Jabuuti ku wada jiraan ururka Jaamacadda Carabtu waxay noqdeen dalalkii ugu horreeyey oo si cad u garab istaagay Soomaaliya. Ma aysan noqon telefoonkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu waco, taasoo ka dhigan in durbe ay ka jawaabeen fariinta garab istaagga Soomaaliya. May 2022 ilaa wakhtigan Villa Soomaaliya waxay saaxiib iyo wadaay siyaasadeed la ahayd Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labadaba ugu kala yeeray walaalka weyn oo ula jeeda Ismaaciil Cumar Geele iyo xaliif muhiim oo ah Imaaraadka Carabta. Isla qadiyaddan intii ay socotay, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu difaacay Imaaraadka Carabta ku lug lahaanshaha heshiiskan mugdiga.
Balse midda ilaa hadda la xaqiijinayo waa inay Abu Dhabi door weyn ka ciyaarayso sidii loo saxiixay heshiiska. Dhinaca kale, Ismaaciil Geelle ayaan weli ka hadlin arrinta, isagoo qaatay siyaasadda dhexdhexaadka sida muuqata, taasoo ka dhigan inay u siman yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya, si lamida 1977-dii oo ahaa taliyaha sirdoonka ee Jabuuti oo la aaminsan yahay inuu baritaaraya dhinaca Etoobiya, sida uu ku qoray buugga xusuus qorkiisa. Etoobiya walwal iyo kurbo weyn oo cusub ayaa u baryay. Inkasta uu ra-iisaaraha Etoobiya xoogga saaraya inuu dadkiisa u sheego inay heleen fursad weyn oo ah lahaanshiyaha Badda Cas oo ay ab ilaa ka ab u dagaalamayeen, niyeysanayeenna inay marun heli doonaan, hadda culayska arrintan uga dhalan doona ayaa ka culus faa'iidada aan xaqiiqada ahayn ee niyadda la geliyey Etoobiya. Dad badan ayaa dhab iyo xaqiiqo u qaatay heshiiska la saxay 1-dii bishan, laakiin shacabka Soomaalida oo kala jooga waqooyi ilaa koonfur ayaa si midaysan u diidan Etoobiya ay yeelato lahaanshiyo biyo Soomaaliyeed oo aysan marnaba suuragal ahayn. Cadaawadda dhex taalla labada shacab waxaa ku soo biray galaangalka siyaasadda ee taagnaa muddada dheer, kaasoo ay Soomaalidu ka nasteen sanooyinkii u dambeeyey. Ha yeeshee, tallaabaqaadka cusub ayaa muujiyey sida aysan marnaba siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya isku bedelin. Ugu dambayn, waa ku adag tahay Addis Ababa inay hirgeliso damaceeda si fudud. Iskuday kasta oo ay u marto waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan caqabada xagga amniga oo saamayn aan fiicnayn ku yeelan doona mustaqbalka koraya ee geeska, sida durba ay falanqaynayaan dadka darsaya arrimaha ammaanka. Washington ayaa sii odorostay in xasiloonida gobolku ay ku jirto Etoobiya oo faraha kala baxda galalka ay gashay si looga maarmo ficillo halis badan. Etoobiya waxay isku dayeysaa inay wafuud sare u dirto Somaliland si ay u muujiso diblomaasiyad sarraysa oo ah gorgortan inay la dagaalamayso midnimada Soomaaliya.
Waqtiga ha idiin wacnaado, saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Warbixin xasaasi ah ayaan ku hayaa. Israel ugu dambeyn waxay soo bandhigtay waxa ay Gaza ka sameyn doonto ama Gaza sida ay noqon doonto kadib marka uu dagaalka soo afjarmo. Balse aan marka hore ku bilaabo warbixinadii ugu dambeeyey. Haddii hadda aad ku cusub tahay arrimaha dagaalka, ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka jiray Gaza? Waa tan koowaad, lix qof ayay ciidanka Israel waxa ay ku dileen guri ku yaala magaalada Rafax, siiba meel markaas horey loosii sheegay inay tahay safety zone ama meel markaasi nabad ah ama nabad u ah dadka rayidka ah. Waa tan labaad, Israel waxay sidoo kale toogteen oo ay dileen wiil 17 sano jir ahaa oo joogay xaafadda Beit Rima oo ka tirsan Daanta Galbeed, siiba dhinaca la haysto. Afar Falastiini ah ayaa, saaxiibayaal, oo dagaalyahano ah inay Xamaas ka tirsan yihiin la aaminsan yahay, ayaa waxay iska caabin xoogan markaasi ku sameeyeen ciidanka Israel oo doonayay inay galaan gudaha bartamaha ama bartamaha Khan Yunis ee waqooyiga Gaza. Waa geesta kale, golaha wasiirada ee Israel ayaa waxa ay yeesheen kulan heerkiisa uu aada u sarreeyo oo looga hadlayay balaanka ama qorshaha loo dejin doono Gaza marka uu soo dhammaado dagaalka, oo aan qodob dambe, saaxiib yaal, waa qodobka ugu weyn oon hadda idinla wadaagi doono, kaas ayuu noqon doonaa iyo wixii kasoo baxay golahaas wasiirada kulankooda. Balse geesta kale, in Imaaraadka ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey hadda oo soo saaro qoraal uu aad uga walaacsan yahay ama uu uga soo horjeedo hadaladii kasoo baxay laba wasiir ahaa oo xagjiriin ah oo Israel ah, kuwaas oo maalmo ka hor sheegay in loo baahan yahay in shacabka Falastiin ama Gaza ay guryahooda ka qaxaan ama si guudba looga raro Gaza oo ay dalal kala galaan. Waxaana wasiiradaas ay sheegeen in ay kala shaqeyn doonaan caalamka iyo dalal badanba sidii Falastiiniyiintaas loo soo dhaweyn lahaa oo qaxooti ay ugu noqon lahaayeen dalalkooda. Shalay oo ugu dambeysay, sida wararkeeni aan idinkula wadaagay, Sacuudiga iyo Qatar ayaa ka mid ahaa dalalkii Carabta ee sida weyn uga soo horjeestay hadaladaas kasoo baxay Israel, hadaladaas kasoo baxay labadaas wasiir ee Israa'iiliyiinta ah. Daawad, intaas ayaan uga gudbayaa qodobkaas. Qodobkeena xasaasiga ah oo maanta oo Jimco ah aan doonaya inaan idinla wadaago wuxuu yahay wasiirka difaaca ee dowladda Israel, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, ayaa wuxuu soo saaray qorshaha xiga ama wejiga labaad ee Gaza. Maxaan ka hadlayaa? Yacni dowladda Israel waxay soo saartay sida Gaza laga dhigi doono ama ay noqon doonto, cidda maamuli doonto, Israel kaalinta ay ku yeelan doonaan, Falastiiniyiinta iyagana kaalinta ay ku yeelan doonaan marka dagaalka lasoo afjaro. Laba arrin baa meeshan horta caqabad noqotay dagaalkii inta uu socday oo horseedayba in dagaalka xitaa xabajoojin loo sameyn waayo. Labadan qodob, saaxib, waxa weeye: tan koowaad, dagaalka marka uu dhammaado Gaza yaa maamuli doonaa? Arrintaasaa la isku hayay. Dalal badan oo Maraykanka uu horkacayo waxay soo jeediyeen in maamulka Falastiin uu gacanta ku dhigo Gaza. Israel way ka hortimid. Sidoo kale in Xamaas ay sii maamusho Gaza, Israel way ka hortimid. Meel ay jecleed ma jirin oo Israel ay soo shaacbixisay. Qodobka ugu weyn ayuu ahaa. Qodobka labaad ee adag wuxuu ahaa in xabad joojin marka la sameynayo Israel ciidankeeda laga saaro Gaza. Labadaas qodob ayaa noqday horta mid labada qodob ee madax xanuunka ku noqday dhexdhexaadiyaasha dagaalkan Gaza iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dhexdhexaadiyaasha waa Masar iyo Qatar iyo Maraykanka oo waxyar fikrado ku darsanayo. Hadda marka maadaama Israel ay labada soo jeedin ee ah ama Xamaas ha maamusho ama maamulka Maxamuud Cabbaas ha maamulo, maadaama ay diideen iyagaa, marka hadda waxay la yimaadeen qorsho ah sida Gaza ay noqon doonto. Ninkan wuxuu yidhi Gaza nooc kalaan ka dhigi doonaa oo waxaan ku wareejin doonaa xukunka dagaalka marka uu dhammaado. Xukunka Gaza waxaa lagu wareejin doonaa shacab Falastiini ah ama dad Falastiin ah lagu wareejin doonaa. Wuxuu yidhi Israel qeyb kama noqon doonto xukunkaas oo si toos ah waxaa faraha looga qaadi doonaa Falastiin, laakiin Maxamuud Cabbaasna maamulkiisana ma aha, Xamaas maamulkoodana ma aha. Kadib maxaa dhacaya? Kadib waxaa dhacayaa buu yidhi, annaga oo Israa'iil ahna sida aan rabno iyo xilligii aan doonno oo ay naga qabato ayaan howlgal ka sameyn doonaa Gaza. Saaxiibayaal, arrintan si kale marka loo fasiro waxa weeye waxa hadda Daanta Galbeed ka socda oo kale inaan Gazana ka samayno. Daanta Galbeed xilliga ay rabaan ciidankii Israa'iil howlgallay sameeyaan, dadaa lagu soo qabqabtaa, dad baa lagu dhammeeyaa,